Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah xarig uga jaray dhamaystirka wadada Jenaraal Daawud, gaar ahaan inta isku xirta isgoyska Boondheere iyo isgoyska Siinaay. Dhismaha wadadani ayaa ahayd mid ay baahi weyn u qabeen bulshada degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Boondheere oo ay wadadaasi dhex marto, iyadoo horey ay wadadan u ahayd mid aada u burbursaneed oo isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen dadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Seenab Yuusuf Weliye iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xaabse ayaa si wadajira uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir dib u dhiska lagu sameeyey wadadani.
Maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee dariska aheedee Wardhiigley iyo Boondheere ama Warta Nabadda. Waddadii maxaan ku idhaahdaa, waa markii yacni maba soo tiri karaba, maalin walba xarigun baa la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey. Waa mahadsantihiin, oo juhdi weyn geliyey yacni in maxaan ku idhaha gobolkaanu ou dhismo oo bilicdiis soo noqoto oo qurux badnaato.
Sharaf weynay u tahay, mudane guddoomiye, degmadan Warta Nabadda iyo Boondheere shacabkooda waddadan Jenaraal Daa'uud ku dhis, waddadan Jenaraal Daa'uud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed, maxaa la yidhaahdaa, wadaanaha sida la moodayay u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years inaan waxba laga qabanin, oo annaga markaa imaanaynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uusan ku mari karin. Maantayna aad arkaysa sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda.
Xildhibaan Cali Geni oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in ay ilaaliyaan nabadgelyada caasimadda iyo horumarka magaalada Muqdisho.
Waxaan hambalyo leeyahay gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii shaqo adag ka qabta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo dheeraad u ah laamiyaasha waxaa lagu dhisaa iga dhisaa lagu dhisaa si aan looga gudbo wakhtigaas. Asiga shirkadihii uu qiimaha badnayd dalkan oo u dhiibay laami jabaaya ma jiro oo la dhisay hadda. Laamiyaasha hore waa burbureen, waa aragteen oo loola dhisay. Laamiyaasha hadda oo gobolka Banaadir dhisaayo waa laamiyaal nadiifa waaye runtii markii la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shacabka gobolka Banaadir amnigooda Ilaahay u barakeeyo, oo soo haddaya kasii fiicnaado maan uusan ka xumaan, amnigiinana ku dadaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu had iyo jeer u taagan yahay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo in uu ka jawaabo baahiyaha dadweynaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan joogaa hadda xafiiska muddo 15 bilood ah. Waddooyin badan waa noo dhismeen, alxamdulilah. Waxaa la ii keenay xafiiska aniga oo madaxweynuhu ii magacaabay waddooyinka inaan idiin dhisno sidaan oo kale. Goobaha danta guud oo suuqyadu ay ka mid tahay inaan idin dhisno, goobaha caafimaadka inaan idin dhisno, goobaha waxbarashada inaan idin dhisno, garoomada isboortiga inaan idin dhisno, dhammaan waxyaabaha nolosha bulshadu ay ku tiirsan tahay inaan kor u qaadno. Arrintaas waa arrinta naloo magacaabay aniga iyo madaxda kale ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa waajibkii naloo idmaday inaan si hufan u gudanno, mana gudan karayno haddaynaan garab idinka helin adinka. Waddada waa laami, wax yar oo dab ah haddii la qabadsiiyo waa dhalaalaya, gebigiis waa burburaya. Waxaa loo baahan yahay markaa haddii kaalinteennu ahayd dhismooyinka waddada iyo goobaha danta guud, kaalintiinnu waa difaaciddeeda, nadaafadeeda iyo inaa adinka ilaashataan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.